Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Somaliland oo warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaraddaasi ayaa shaaciyey in saddex qof oo cusub laga helay caabuqa COVID-19, waxaana sidaasi sheegay wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdulaahi Bade.
Muddo dhoweed waxaanu shaacinay inay jireen laba xaaladood oo midkoodna uu magaalada Burco ahaa, midkood magaalada uu ahaa magaalada Berbera. Labada xaaladood baynu muddoba aynu gacanta ku haynay. Labada xaaladood caafimaadkoodu aad buu fiican yahay. Wasaaradda caafimaadkuna si maalinlaah ayay ula socotaa xaaladda caafimaadka, xogtoodana ay u heshaa. Arrintaasi iyadoo jirto, waxaa jiray inaan haddana shaybaar u dirnay 24 qof oo dambe oo aanu daba soconnay oonu xaaladooda caafimaad la soconnay. 24kii qof waxaa noo soo noqotay natiijadoodii. Maantana waxaanu dadka u sheegaynaa, bulshada reer Somaliland, inay jiraan saddex kiis oo cusub oo xanuunkaa inuu qabo oo ku dhacay la xaqiijiyey. Xaaladooda caafimaad aad bay u wanaagsan tahay, wax imiga calaamado badanna kama muuqdaan. Xaalad ka mida oo qofkaasi hadda wuxuu ku sugayay magaalada Boorama, labada xaaladoodoo kalena waxay ku sugayiin magaalada Hargeysa. Intaa waxaa dheer inay jiraan laba qof oo kale oo iyaguna aanu si gaara ula socono xaaladooda caafimaad, oo shaybaarkooduna aanu gacanta ku hayno, oo wixii iska bedelana aanu dib ka soo sheegi doono. Intaa markaynu aan ku dhamayno warbixinta, bulshada waxaanu u sheegaynaa war xanuunkani uu jiraa, waa dhab. Waxaanu sheegaynana wax la hubiyo oo aanaan xataa aanan ku daynin keliyata shaybaarka qaranka, laakiin si aanu u hubino aanu WHO anagoo isticmaalayna guidelineskeeda iyo nidaamkeeda loo diro wadamada jaarka ee uu yaallo muxuu aha shaybaadhada kuweena ka casrisan. Marka lasoo xaqiijiyana aanu bulshada u sheegno xanuunkaasi wuu jiraa. Waana marka la isku geeyo shan case oo waxaanu haynaa xanuunkaasa. Saan sheegnay, laba xaaladoodoo dambana gacantaanu ku haynaa. Taasi marka waxay waajib ka dhigaysaa qof walowba adiga mas-uuliyad gaari kaa saarantahay inaad caafimaadkaaga ilaaliso, tilmaamaha wasaaradda caafimaadka aad raacdo. Waxana saasuu ku bilaabma. Haddaad adduunka dhegeysanaysaan, dee ma jiro waddan hal mar diiwaangeliyey 100 case. Wuxuu ka bilaabmay xaalad, laba xaaladood, saddex, afar, shan, tiraduna saasoo socotaa. Marka waxaan codsan lahayn, fadlan ha loo dheganuglaado talooyinka wasaaradda caafimaadka. Qof walowna maanta macluumaadka la xidhiidha sida xanuunkan u faafo, sida la isku dhowrayo, qofka hadduu ku dhaco xataa sida aad ula macaamilaysaan waad ka dheragsantihiin.
Dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland Maxamed Cabdi Xirgeeye oo dhankiisa fariin wacyigelina u diray shacabka Somaliland.
Waxaa kaloo iyaduna socota wacyigelintii iyo tababarkii shaqaalaha oo gobol walba ka socota, oo wacyigelintii ay 23-ka degmo dalkaba ay ka socdaan, 23-ka degmo doorasho. Waxaa kale oo iyaduna dhinac socota tababarkii shaqaalaha ee loo tababaray inay la dhiilgareeyaan ama ay la tacaalaan xanuunkaasi haddii uu yimaado, iyo dhinaca wacyigelintaba. Waxaa kale oo aan bulshada la wadaagaynaa oo aan u sheegaynaa kelmadaheennii wacyigelinta ahaa ee aad bulshada mar walba u marin jirteen hawada maalinlaha, sida maalinlaha aad ugu marin jirteen. Wacyigelintaasi waxa weeye, maadaama ay kaysas xanuunkii iyo waddanka jiraan, waxaan bulsho weynta kula dardaarmaynaa: kow, inay ilaaliyaan nadaafadda, gaar ahaan xagga faraxalka, oo ay mar walba dhaqaan gacmahooga oo ay farxashaan, mar wal ay ku farxashaan biyo soconaya iyo saabuun. Taasi waa aad bay muhiim u tahay, waayo xanuunkani waxa inta ugu badan uu ku fidaa qofka oo ama afkiisa taabta ama sankiisa taabta. Inta ugu badan saasuu ku fidaa. Marka waxaan lagu yaacayo ee afka lagu xidhanaya, sanka lagu xidhanaya, waxaa ka muhiimsan inuu qofku ilaaliyo nadaafadda oo uu dhaqo gacmihiisa, mar walbana uu ilaaliyo nadaafadda, kana fogaado inuu si joogtaa u taabto afkiisa iyo sankiisa.
Cabdiraxmaan Yaasiin Abubakar British, warbaahinta SBC, Hargeysa.